Xaalad cakiran ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo lagu waday inuu maanta magaaladaasi ka furmo shir ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu doonayo in lagaga dhawaaqo maamul la rabo in lagu mideeyo xukunka hadda ka jira Laascaanood iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Ciidamo diidan damaca Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, ciidamo taabacsan Firdhiye ayaa iyana doonaya inay hirgeliyaan shirkan. Ciidamada diidan damacan waxaa hogaaminaya ku-xigeenka Firdhiye, ninka lagu magacaabo Shiine, iyo siyaasiyiin mucaarada oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Cabdirasaaq Cataash iyo Bashiir Jamaal. Maxamed Shiine oo shalay hadlay ayaa caddeeyey inuu diidan yahay damacan ay wataan Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa maanta qaaday tallaabooyin degdega oo la xidhiidha xaaladda Laascaanood, waxaana uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xasilinta Laascaanood oo diiday inuu fuliyo damacyada ka socda halkaasi, waxaana uu Firdhiye magacowday taliye cusub. Laascaanood waxaa maanta gaadhay wasiiro iyo senataro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdilaahi Bidhaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timcadde, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan shirkan xaaladda cakiran ka abuuray Laascaanood. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo shalay hadlay ayaa sheegay in Laascaanood laga wado shirqol madoowa oo colaad lagu kala dhex abuurayo dadka wada degan Sool iyo Sanaag.
Waa dad markaad eegtid iyagoo dhan waxoodoo dhan isbaabi'inayaan. Mar waa la ictiraafo, maamul baan ahay, mar Sanaag baan aadayaayo, mataqaanaa, ka soo qaadanaya dad ama mataqaanaa dhul. Marka Xasan muxuu marka waxaan ka wadaa inaan u mujahal ah waxaan ay iyagu maslaxadda moodayaan oo leeyihiin waa siyaasad, waa been. Xasan uunbaa ku guuraya. Maalintuu Xasan sanadku meesha ka tagana bannaan cidla bay kusoo dhahay. Marka caqligoodu waa dad aan aad ula yaabay. Anu waxaan la yaabanahay garaadadoodii maanta waxaas oo ay beenta ah. Marka waxa yani waa dadka garaadadii leeyihiin Warsangeli muudka ha laga galo. Iyagiibaa intay magaaladoodii bannaanka uga baxeen, dadkoodii magaalada soo saaray, calamo beena soo qaatay oo waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa waxa la yidhahdo Sanaag baa noo timi. Sanaag xagee ugu timi? Sanaag waynu ognahay tii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Ceergaabo iyo meelahana kaga dhacday. Marka ummaddu yacni halkaa heer inay gaadho, waxaanu ognahay maalintii dhibaatadu haysatay Warsangeli wuxuu reerkii kow u soo gurmaday. Reerkii bay mataqaanaa intay dhibaateeyaan oo mataqaanaa dadkoodii been ka sheegaan bay waxa garaadadoodii xataa ma awoodaan inay hal erey ka hadlaan oo ka soo jawaabaan, maxaa la dhahay, war-saxaafeedka oo ka soo baxay salaadiinta Warsangeli iyo garaadadooda. Waa muud ka gala, Xasan baa ina ictiraafaye, Xasan baynu danteenu ku jirtaa. Xasan dan mau hayaa? Marka waa fake news. Wax alla wuxuu Xasan u hayo male. Xasan wuxuu arkaa inuu meeshan tegey inuuna dan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda, waayo kalaasidii Dir oo dhan buu haystaa, taageeradii Dir buu haystaa, adduunweynihii buu taageero ka haystaa. Xasan waa nin fashilmay, waa ninka maantada aynu wada hadlayno lix walaalaha baa lagu diray qoladii Arsenalku, magaalooyinka oo dhan bay ka haystaan. Nimankan horta niman waalan inay yihiin, waa nimanka doon degaysa iyo tareen isaagaya. Waxay wada saarteen awoodoodii oo dhan, oo markaas waxay ku leeyihiin ummadda oo dhan waxaanu ka dooranay Xasan. Maxay ku doorteen Xasan? Xasan wax ma siiye, Xasan ictiraaf ma siiye. Waayo maya, Xasan ictiraaf ma siino. Wax alla wuxuu ictiraaf siiye male, waa been ay iska dhaadhiciyeen iyagu. Ma beentahay waxa isugu sheegeen iyo khuraafaadkaas? Xadgudub bay ummadihii kale ku samaynayaan. Wuxuu ku leeyahay hayo waa noo soo hiiliyeenoo wax waana waxeeyeen, laakiin siyaasaddaa nagu kala duwan. Siyaasadtaa lama dhehee, waxaa la dhahaa yani prostitute, yani waa nooc maradhilanimada ka mid a inaad tidhaahdid nin mataqaanaa system ii dhisay oo ila waxeeyey oo la waxeeyey baan anigu u soo raacaya cadowgiisa oo mataqaanaa kaga du. Waana ognahay, ummadoo dhan baa wada og. Xasan Sheekh dan kale kuma laha. Xasan Sheekh wuxuu ku xunaya waa Puntland. Qolooyinka Xasan Sheekh baa xataa sheegay runta: war wax kale dan laynigama laha, only Puntland baan rabnaa inaan ku kala furfurno, Puntland baan rabnaa inaan awoodeeda ku wiiqno. Iyaguna way ogyihiin, laakiin waa dad waalan oo waxay iska dhaadhicinayaan wax oo mataqaanaa ay u jeedaan inay been tahay, iyaga oo maxaya calaa ama yani hoob bal in uu Xasan ama mataqaanaa aynu wax ku helno. Marka markaad eegtid waxaad isweydiinaysaa, war dadkani ma really waxaanay ku hadlayaan ma isdhegeysanayaan? Siyaasad baanu ku kala duwannahay. Siyaasad ma waxa weeye inaad cadow soo raacd? Haddaba walaalka ay heesaa sheegaysid, ma inaad cadow usoo raacdaa, ma inaad cadow usoo furfurtaa, ma inaad ciidamo Gorgor iyo balaayo keentid ba oo tirahayd meeshaan gelaya?
Oo Sanaag baan baalkaynaya. Marka waxoo dhan markaad eegtid waa wax iyagoo dhisbaabinaya. Marka horta Puntlandna iyadaa qaladka iska leh, waayo Puntland waxay qalad ku leedahay caadifad baa qaaday qofku markuu politicalka. Runtii Deni iyo madaxweyne siyaasiyiintu way ogaayeen waxaan inay ka iman karaan magaaladaas, laakiin markii magaalada madaaficda Muuse Bixi la dhacayay oo ummaddii uu iska wada hayay raacday. Laakiin qaladka ugu weyne Puntland ahay ay gasho waxa weeye inay meesha iyadoo aan system iyadii khatar ku ahayn aanay ka samayn inay ka soo baxdo. Waayo Puntland hadday maalintii ay Gooja Cadde kaga guulaysto waxaase ay shuruudeeda iyo waxeeda ku ablay garan lahayd maca iyaga garaadadooda oo wax alla wax rabto ka saxiixan lahayd, waxaani maanta kuma dhaceenay inay Xasan Sheikh iyo inay mataqaanaa qolooyinka Hawiyaha intay meesha u wada keenaan ay yidhahdeen: "Hawiya waa kuwa Puntland ku duula oo halkan annagaa dhabarka inagu qaadayne, reer Puntland baabi'iya." Heerka waxaa gaarsiiyey qaladkii Puntland gashay oo ahaa in maaragtay ay free ride wax la yidhaahdo ay marka qaladkii buu madaxweyne Deni rabaa iminka inuu saxo. Qaladkaas waxa weeye in meeshaan embargo gebigeedaba waxa lagu sameeyo. Waana anu waxaan ba odhan lahaa Deni hadduu caqli leeyahay ama uu waxaynayo inuu tallaabooyinkan uu sheegayo inuu kaga dhabeeyo, inuu ciidamadiisa dhaqaajiyo. Waayo haddii laleeyahay Xasan baa yimi, waaba jaaniska ugu fiican Xasan Sheekh Axmed Madoobe. Waataynu ogeen wuxuu ku dhigay Kenya galeen in uu ilaa borderka geliyo weeye. Wax alla wuxuu ciidahayo inuu meesha keeno weeye, waa Garowe intuu ka xagga geeyo weeye. Aniga pointiga wuxuu ahaa dadkan horta been baa loo sheegay. Xasan Sheekh wax alla wuxuu hayo ma siin, ictiraafna ma siin, waa been. Iyaguna way ogyihiin beentaas. Laakiin maadaama ay yihiin dad aan rajo lahayn, hal magaalana aanay waxba noqon karin, beentaasay iska raaceen. Xasan Sheekh baana waxeeyey, Xamzana waxeeyey, Puntlandna waa u bareen in Puntland dhibaateeyaan oo ay Puntland mataqaanaa cadowgeeda usoo raacaan. Dee Puntlandna taa kama aamusayso, waxay kala gudboon bay samaynaysaa. Mana aha dadkani waxyaalahan markii ugu horreeyay ay sameeyaan, waa markii saddexaad oo afraad. Laakiin markan waxaan malaya waa markii ugu dambeysay. Waxaana weeye meesha ugu dambeeyey kafantooda, mismaarka ugu dambeeyey bay kafantooda ku dhifteen. Waayo cadowtimada qeyr caadiga ay u muujiyeen shacabka reer Puntland iyo inay mataqaanaa iyagu mar kasta ay raacsan yihiin cadowga Puntland oo ay ka shaqeeyaan dhibaatada Puntland. Puntlandna waxa weeye waxyaalahaas waa inay sida isaga difaaci lahayd dhinac kasta u tagto. Oo madaxweynaha hadalkiisu waa caddaa toos,